Maxamed Amiin oo ah, ma arkayse, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Wardhiigley ku taalla, iyo gabar la yidhahdo Hinde Culusow oo brotokoolka madaxweynaha Soomaaliyeed ah, labadaasi oo ah Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu dhow yihiin, ayuu ku dhegan yahay Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah. Abshir Bukhaari waa wasiiru dowlaha, ma arkayse, madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Marka dagaalka guduhu ka socdaa. Jaamac nimay dhahaan oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Jiroon Digil aw Mirifle, isagana wuxuu ku dhegan yahay taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed nimay dhahaan Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ganacsade ah, u dhashay Warsangeli Harti Abgaal. Intaasi way isku dhegan yihiin. Ayaan dhoweydna waa tii Jaamac uu indhaha u guduudiyey kadib markii uu dallacaad madaxtooyada ka qaaday gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, ninkii aroosay Aadan Rooble, dallacaad uu u dhiibay. Waa in furinta, waa tii uu furinta uu geeyey, uu yidhi Ibraahim Sheekh Muxudiin: "Ciidanka adaa soo jebiyey Ceeldheer iyo aaggaasi, dallacaad aan isoon marin anoo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya sideed ku dhiibtay?" Jaamac isagana uu yidhi: "Maadaan wax kaa warsanaya ninka, ma arkayse, macnihii xaafadiisii Shabeellada Dhexe, ma arkayse, go'aan aan ka goyn karin miyaan aniga waxa weydiiyaa? Maxaad ka tahay dowladda Soomaaliya?" Sidaas ayaa dhex martay Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamacna markii dambe indhuhu u guduudiyey Ibraahim Sheekh Muxudiin. Sidaasaa la isugu dhegan yahay. Doontii, ma arkayse, macnihii hubka siday oo aan shalay idinla wadaagnay iyo doraad, ma arkayse, Xarardheere iyo Garacad inta u dhaxaysa, doontaasi way soo degatay. Hubkiina xalay ayaa laga soo daadiyey. Hubkaasi wuxuu usoo degay Liibaan Shuluq iyo nimay dhahaan Maxamed Cajiib oo, ma arkayse, labadaba beelaha Hawiye u dhashay. Hubkaasi toddobaadka soo socda, ma arkayse, hadda macnihii aan bilownay, waxaa qayb ka mid a hubkaasi la geyn doonaa Puntland ayaa la geyn doonaa. Liibaan Shuluq waa madaxa isku xirka gobolada iyo, ma arkayse, macnihii isku dirka qabiilaadka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddaad ogtihiin haddii kale. Waana ninka u rashaxan, ma arkayse, macnihii isagii Mahad Salaad midkood in Puntland, in Galmudug ay madaxweyne ka noqdaan, laakiin waxbaa ka horeeya. Doontaas iyada ah hubka ay siday aad buu u badnaa. Qayb ka mida Puntland ayaa la geynayaa toddobaad gudihiisa. Say ku geynayaan anigu ma garanayo. Dabcan dad Puntland ka soo jeeda ayaa la shaqaynaya. Sidoo kale hubkaasi waxaa la geynayaa gobolka Hiiraan, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Galguduud, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Mudug, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa gobolka Gedo, meel ku qoro. Waxaa la geynayaa Dhoobley meel la yidhaahdo oo iyadana ku taalla Jubbada Hoose. Haddee Dhoobley sow Shabaab uma dhowa mise uma dhowa? Shabaab iyo Shabaab la-aan aniga shaqo kuma lihi. Waa la geynaya haddaan ku dhaha waa la geynaya. Shabaabku iyo dowladdu way isla shaqeeyaan. Sidoo kale hubkaasi waxaa la geynayaa qayb ka mid a Ceeldheer. Loolan baa jira, macnihii Xarardheere ciidamada jooga saruurka ah waxaa dhistay nin kale Liibaan Shuluq oo hubkan la soo degay, Ceeldheerna inuu saydareeyuu doonaya. Marka sidaas awgeed waa kan Rooble uu lahaa, ma arkayse, macnihii hal il haddii aad macnihii beeshay, isha labaad baa la beelayaa. Dagaalka meeshaasuu ka socda hadda ogow. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii hubkaasi meelahan markay soo gaaraan waxaa isdili doona waa qabiilaadka Soomaaliyeed ayaa isku baabi'in doona, waana qorshe loogu talagalay, waana hindisaha Damuljadiid, proxy war. Goosankaasi, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waanu xiri doonaa. Goosan kale ayaan furi doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Goosankan aad buu u adag yahay. Shirkii Dooxaan u noqon doonaa. Isbahaysi ayaa dhisan hadda. Isbahaysiga dhisan, qabiil la yidhaahdo Habargidir, qabiil la yidhaahdo Xawaad leh, qabiil la yidhaahdo Wacays leh, qabiil la yidhaahdo Mareexaan, dadkan isbahaysi bay dhisteen. Waxay ku kala beddesheenna waan kuu sheegi doonaa, waxay ku heshiiyeenna waan kuu sheegi doonaa. Waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Waxaan rabaa dadku macnihii nadariyaadka waxay arkaan keliya inaysan fasirin iyo beej wax lagu soo qoray, laakiin macnihii xaqiiqada gunta hoose inay la socdaan si siyaasadda aysan ugu kadsoomin. Geesta kale waxaa heshiis toos ah, dhab ah wadagalay iyaduna Ogaadeen qabiilka la yidhaahdo, Digil aw Mirifle qabiilka la yidhaahdo iyo Majeerteen, iyagana heshiis dhaba ayay galeen, toos ah. Ajnabi baa ku daaban labada dhinacba. Intaas waa fahamta waay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shakhsiyan heshiis ma ahan. Hadalka dhur, hadalka dhur, xaqiiqaan ku siinayaa. Laakiin laba qodob bay ku heshiiyeen siyaasadeed, qalinkana way ku wada duugteen. Arrintaas mudday socotay, waa lasoo afjaray hadda. Haddii macnihii caadifad ay ku hayso iyo laablakac, beejkan kuma anfacayo. Meeshaan laablakac iyo caadifad kama sheegayno, laakiin waaqaca siyaasadda wejiga ay yeelatay baan kuu sheegayaa. Labada qodob ay ku heshiiyeen iyo cidda heshiisiisay. Qodobka koobaad, Soomaaliya in laba xisbi laga hirgeliyo. Xasan wuu duulay 2023-kii, Farmaajo ugu tegay gurigiisi. Falsafadaasi waa uu ka soo gaday. Farmaajo mudduu diidanaa, laakiin la tashiyo fara badan kadib Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobkaasi qalinku ku duugay, laba xisbi in Soomaaliya laga sameeyo. Sidee labada xisbi loo qaybsanayaa? Isaaq ama Dir baa xisbi qaadanaya, xisbina waxaa qaadanaya, ma arkaysa, Hawiye, Irir Samaale. Sheekadii way burburtay. Waxaa weeye balcan baacuuri waay. Waa kan hadda Geelle caawa uu ku soo jeestay Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud. No more ururka Irir Samaale, waa lagu kala tegay kaas. Labada xisbi, xisbi inuu qaato Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna matelo beesha Daarood, xisbina inuu qaato Xasan Sheekh Maxamuud kuna matelo beesha Hawiye. Labadaasi xisbi Soomaaliya laga dhisaayana in ay ka soo baxaan labada xisbiba gobollada dhexe bes. Haddana isbahaysiga hal qabiilaan ka tegey, qabiil la yidhaahdo Habargidir, qabiil la yidhahdo Wacaysle, qabiil la yidhaahdo Dir, qabiil Dirta Koonfureed ma ahna Isaaqa waqooyiga, qabiil la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi Mareexaan. Intaasi in labada xisbi ay qaybsadaan, xisbiga Farmaajo iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo in uu matalo Daarood, qof kaloo Daarood ah inuusan awoodda Soomaaliya ku soo bixin markay Daarood taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna qof aan isaga ahayn ama qof uu dhaxal siiye aan ahayn in awoodda Soomaaliyeed nin Hawiyaa aan kula tartami karin. Institution la dhiso, ma arkayse, labadaasi garab macnihii qofkay rabaan ay keensan karaan, xataa hadday iyagu ka tagaan meesha, inta kalena macnihii buudka lala dul maro. Isla markaasna beelaha awoodaha waaweyn sheeganaya Soomaaliya in buudka lala dul maro, ay kow ka yihiin Puntland, Majeerteen, Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen. Saddexdaasi beel in, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya beelaha waaweyn ka midka ah dhulka lagu daro, beelahan kale lasoo dhiso. Sidoo kalena la dhiso gobollada dhexe, laga dhiso maamul sida kan Puntland u awood badan oo kale, oo saami qaybsigiisu ay wada leeyihiin beesha Mareexaan, beesha Wacaysle, beesha Habargidir iyo beesha Dir.
Lagu daray labada xisbina inay ka soo baxaan, ma arkaysa, macnihii gobollada dhexe oo qura. Wixii kalena macnihii dhulka lala tumo, khayraadka dalkana in, ma arkaysa, macnihii Xasan iyo Farmaajo ay ku amartaagleeyaan, wixii kalena ay macnihii ku daba saftaan, lagu jarjaro labadooda xisbi. Sidaasay ku heshiiyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kala gadashaa dhacday. Marka sideen wax u kala gadannaa? Xasan wuxuu yidhi waxaan doonayaa maamulka xoogga badan ee la dhisi doono, ma arkayse, macnihii Puntland ka awood badan gobollada dhexe, waa in madaxweyne ku-xigeen jufadaydii Wacaysle ay qaadataa. Farmaajo wuxuu yidhi maxaan ku gadanayaa? Waxaa lagu yidhi Mareexaankaaga, ma arkayse, macnihii Kismaayaan geynayaa. Inta maamulkaasi awoodda badan Galmudug laga dhisaayo oo ka awood badan kan Puntlandna, waa in maamul barbaryaaca la dhisaa oo macnihii laga garab dhisaa maamulada. Tusaale, ma arkayse, maamulada hadda jira in maamullo laga garab dhiso oo kumeel gaar ah, si marka ugu dambaysa meel dhexa la isugu yimaado, marka la yidhahdo la isugu walaaqo maamul awood badan oo saami qaybsigiisu ay qaybsanayaan Dir, Mareexaan, ma arkayse, macnihii Wacaysle iyo yacni, ma arkayse, beelaha hadda aan kuu sheegay iyo Habargidir in laga dhiso ka awood badan kan Puntland. Taasaana keentay in macnihii Xasan Sheekh Maxamuud erge uu u diray Islaam Bashiir oo ah Islaamka Cumar Maxamuud, uu yidhi wixii Burtinle ka soo sokeeya oo gobolka Mudug ah in Dhuusamareeb lagu soo daro iyo ogolow iyo Garacad. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka Xasan wuxuu ku yidhi si Kismaayo aan kuu geeyo oo, ma arkayse, macnihii reerkaaga aan gacanta ugu geliyo, aan ku taageero, marka ugu horraysa Gedo oo dhammaystiran gacanta soo gasho sanadkan inta ka dhiman haddaad tabar leedahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi isaguna, ma arkayse, macnihii Gedo oo dhammaystiran sanadkan inta ka dhiman waa ballan inaan macnihii gacanta ku soo qabsado. Xasan marka wuxuu ballan qaaday haddii Gedo gacanta aa ku soo qabsatid, ma arkayse, macnihii Bu'aalay doorashada ka dhacaysaa, Bu'aalana waa xuraynaynaa, maxabad baa lagala hortegayaa. Shabaabka macnihii iyo Xasan way isla shaqeeyaan inta badan. Bu'aale in la keeno markaasi macnihii Mareexaan, sidaasi saddexda gobol Gedo iyo macnihii Kismaayo Ogaadeenna saas looga qaado. Marka horta, ma arkaysa, macnihii heshiiskaasay galeen. Haddii macnihii taasi aadan arkaynin, macnihii nadariyadaasi, nadariyad kale haddaan ku tuso, macnihii waa kan hadda hubka si isdaba joog ah loogu raraayo gobolka Gedo. Marka dagaalku waa proxy, uuna dhib badanyay. Inahaasi markay joogto, canaanna way socota reer galbeedka ah. Yaa isu keenay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuu sheegayaa, shakhsiyan heshiis ma ahan, laakiin dantaa midaysay. Waxaa isku xirtay arrinkan, macnihii isu keentay Farmaajo iyo Xasan, niman la yidhaahdo Qatar, dowladda Qatar. Maxay isugu xidhay? Danteeda khayraadka uu ugu weyn yahay ceelka Holhol. Dooxa markii lagu shiraayey oo shirka meesha lagu qabanayay, qurbajoog baa imaatay la dhahayay, Soomaalida been baa loo sheegay. Xilligaasi waxaa la kala qaatay mag iyo diyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo tiimamkooda, oo ka dhigan wejiga Hawiye Daarood waan heshiinay, khilaafkii wuu dhammaaday ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wakiil uga ah xisbiga u matali doona nimay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana xisbigiisii waxaa u matalaya nimay dhahaan Maxamed Xaaji Ingiriis oo uu dhalay Injineer Kaneeco oo isaguna Saleebaan ah. Labadaasi nin oo Saleebaanka ah ayaana Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala matalaya. Inaad ogaataan waayo. Dooxa markii la tegayna waxaan u malaynayaa Maxamed Xaaji Ingiriis inuu, ma arkaysa, Farmaajo u tegey, Odowaana inuu yahay Ninka hadduu Xasan ka taga meeshaasi, macnihii dhaxli doona kursigiisi. Xusuus yar, xisaabta isa kaa qaldamin. Labada xisbi ay macnihii ku heshiiyeen, labada xisbi ka soo baxaya gobollada dhexe, macnihii maamulka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo ka koobnaanaya laba xisbi oo keli ah, kama soo baxaya meel kale, gobollada dhexe besu ka soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu meeshaasi ka tago, wuxuu rabaa kursiga dhaxalka iyo xisbiga inuu u banneeyo Habargidir Odowaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Waa kan hadda Geelle uu leeyahay, waryaa, Iiraan iyo Masar iyo Shiica maa nagu diraysaa hadda oo adigii xagga macnihi dhan ku xidhay, xukuumaddan waa in la baabi'iya. Kow, qodobkaasi haddii aad fahamtay, marka Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Digil aw Mirifle garanay, iyaguna dhan bay u dhaceen. Murusade xagguu jiraa? Yaase?